Waa edeb daran tihiin 100%. Waa tilaawo sharci in la idinka qaado.
Inaan hubka qaadano oo xoog aan ku bixin, gacanteena inaan saarno, gacan saar inaan sameyno waa, ma fahamtay?
Etoobiyaan asxaan ma lahan, Etoobiyaan waa Yuhuud.
Koonfur Galbeed horay ayay u diiday, Jubbalandna hadda ayay diiday.
Ama waanu isdili ama waanu heshiine, naga bax.
In ciidamada Itoobiya guud ahaan Soomaaliya laga saaro labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inay tahay in la doonayo in la dhabarjabiyo howlgallada xilligan dalka looga saarayo dagaalamayaasha Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya in laga saaro Soomaaliya aysan ku wanaagsanayn xilligan oo ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigto go'aankeeda, sidoo kalena Jubbaland aan lagala tashan in ciidamada Itoobiyaanka ah laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay go'aanka maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxa ay ka damacsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ah, iyaga oo weliba siyaabooyin kala duwan u kala fasiray.
Wallaahi waxaa waaye meesha aa fadhiyo waa, ma fahantahay? Waxaas xil jeceele ka tahay, ma ogi Etoobiyaan jeceelka maaha, ma fahanta? Waxaa waaye haddii Etoobiya baxo iyo waddanka ay ka baxaan, wuxuu aaminsan yahay inuu xilkiisa weynayo, ma fahanta? Wallaahi waxay noqonaysaa hadda inaan hubka qaadano oo xoog aan ku bixin, gacanteena inaan saarno, gacan saar inaan sameyno waa, ma fahanta? Waxaa waa la is aruursanaa, waxaa waaye madaxaa la galaynaa, afar xabo waa wax jooga, wax weyn maaday.
Kolley haddii maanta ay dhahaan inay macnaha waxaan dhihi lahayn annaga ha ka tagaan, ayaga le waddanka ka baxa, ayaga aadaya maane. Gobolka waa gobol Soomaali, adduun Soomaaliyeed waa jiilka dambeeya, mustaqbalkooda waa waddanka iskale. Wixii maanta Itoobiya jecelna waa aadi karaan waddankooda. Walaa horta xal waa laga gaari karaa haddii macnaha ay runtii ogaadaan maamul goboleedka Soomaaliya. Etoobiyaanna walaa jaanis yar ay idinka raadinayaan maanta idinku kala googooyaan. Soomaaliya rabaan maanta ay kala googooyaan, ay kala mideeyaan.
Jugtii walaalkaa ku dhacdo, Soomaali hore waxay u dhacdo, ushii walaalkaa ku dhacdo gumudkeedana adoo ku yaalaa, ma fahanteen? Aan waxaan leeyahay 100% ay ku qaldan yihiin. Teeda kale tilaawo sharci waa in laga qaado. Shacabka Soomaaliya waxaan ula dardaarmaa mar walba inay mideedsanaadaan oo yacni isgarab istaagaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Yah, maanta haddii lagu soo horjeesto, waa maqalna annaga, yacni gobol kalaa jira oo ka soo horjeestay, tan tii labaad waaye. Marka waxaan leeyahay ani waa edeb daran tihiin 100%. Waa tilaawo sharci in la idinka qaado.
Etoobiya mu baahna la saaraa leeyahay nin fahan. Dadkan kaleeto way joogay leedahay, waxaa leeyahay waxaas wax jira maan. Amar waa isku amar, amarkaana qaadanaysiin.
Cumar Guux, magaalada Muqdisho.